Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda reer Somaliland iyo ummadda islaamka waan idin salaamaya meel kastoo aad joogtaanba. Maanta waxaan helay fiidiyow niman meel fadhiya oo hanjabaya oo Somaliland iyo sida iyagu sheegeen beel u hanjabaya oo ka hadlaya ninkii lagu qabtay magaalada Wajaale, ninkaasoo sida la sheegaya ka mid ahaa raggii berigii horena ka riday, maxaan ku dhaha, Laascaanood dagaalka ee dowladda Soomaaliya ay soo dirsatay ee halkaa uga dagaalamayay. Maantana lagu qabtay Wajaale isaga oo macnihii ku howlan dagaal iyo qalalaase laga rido gobolada galbeedka Somaliland. Horta waan ognahay beesha Daarood in muddo dheer waxay ku howlanayd oy si kasta isugu dayday inay galbeedka Somaliland dagaal ka rido, ummadda reer Somalilandna ay dagaal ka dhex rido. Marka ninkaasi isagoo howlaha ku jira, sida la sheegaya, la qabtay, ciidamada Somaliland ay qabteen. Niman baan arkayaa meel soo fadhiistay oo beesha Ogaadeena oo hanjabaya. Waxaan la yaabanay ciddan ay u hanjabayaan, waayo raggaasi waxay sheegayaan haddii ninkaa la sii dayn waayo, lama haysan karo ninkaas, waa la sii daynaya. Wixii lagu qabsadayna qalad bay ahaayeen, in la qabtaa qalad bay ahayd. Walaala, in la qabtaa sax bay ahayd. Weliba waxay ahayd, maxaan ku idhaahdayey, in laad lala dhacaabaa sax ahayd. Waxaad sheegaysaa in la haysan aan karaynine, intaanu hayno ayaanu haddaanu doonno dhegaha iyo sankaba jarayna. Wax allaala iyo waxaad u qaban kartaana ma jirto. Awood aad ku soo dayn karto iyo awood aad sheegan karto midna ma jiro. Waxaad tidhi beelaha macnihii adigoo le waa loo aargudayaa oo dadka reer miyiga ah ee meelaha joogaa la qabsanaya. Reerka madaxweynuhu ka dhashay iyo reerka ninkani waa ood wadaago, lama haysan karo. Labada reeraad sheegaysaa abidkood halkaasay wada deganaayeen, colla may hayn, nabadna may hayn. Dadka beesha aad u hanjabayso, waxaad tidhi madaxweynaha reerkooda, madaxweynaha reerkooda go'da sooma gaari kartida. Dadkaad u hanjabaysa waa Garxajiska Hawd. Garxajiska Hawdna awow ka awow baa halkaa wada deganaydeen, nabad iyo wanaagna aad u hayso ood u gelaysa iyo tudhaalena halkaa kuma degana, xiniyahooda ayay ku degan yihiin. Ragga aad u hanjabaysa waa kuwii geelaaga kugu hormaali jiray. Marka cid la soo abuuray oo maanta meeshaa tagtay oo cusubi ma jirto, ee waa waxa weyn dadkii ay istaqaaneen baa degan. Haddii aad wax ka qaadi karayso, waxaad noqonaysaan laba beelood oo isdilay, weligiina beelahaasaa isu dili jirteen. Dowladda Itoobiya ayay ka mid yihiin, adna aad ka mid tahay. Waxaad ka qaadi kartaa ma jirto. Kan miskiinkaanu qabannayna gacantayaduu ku jiraa. Allaala iyo wixii annagu aanu doono ayaanu ka yeelaynaa. Waxaad u qaban kartaana ma jirto. Waxa keliyaad u tari kartaa waa inaad ku cariso dadka gacantiisa uu ku jiro. Dalka yaga maanagaa nidhi kaalay, muxuu soo doonay? Waa nin sarkaal Soomaaliya, reer Soomaaliya weeye. Waa reer hebel iyo waa qabiil hebel iyo waxaase ma shaqaynayaan. Dowlad bay gacanteeda ku jiraa. Reer hebel, reer la yidhaah Garxajis iyo Awal iyo Arab iyo wax noocaasaad ka hadlayso gacantooda kuma jiraan. Ciidamada Somaliland iyo dowladda Somaliland ayuu gacanteeda ku jiraa. Booliiska Somaliland iyo maxkamadaha Somaliland wixii ay ka yeelaan baa laga yeelaya. Intaa in leegood u qaban kartaana ma jirto. Fadhaadhaadhaadhag baad meel la soo fadhidaa. Yaad wax ka qaadi kartaa? Yaad wax ka qaban kartaa? Waa reer hebel, yaa yaqaanaba reer hebel inkaad sheegayso? Adaa reer hebel lagudha, anagoo ogaadeenun baanu naqaanaa. Adaa isu yaqyaqaano waxaad isku sheeg sheegayso. Dowladda Somaliland, booliska Somaliland ayuu gacanteeda ku jiraa. Raggaasaana, maxaanku idhahday, taladu ka go'da. Oday reer habe, oday Habar Yoonisa iyo oday Garxajisa iyo waxaa tala kama go'do.
Ciidanka Somaliland iyo dowladda Somaliland bay gacanteeda ku jira. Ma dheeraa loo diraya? Wax allaala iyo waxaad u qaban karto iyo waxaad u hayn karto iyo waxaad sheegi karto midna ma jiro. Reer hebel muxuu yidhi? Muxuu ku sheegayay? Walaalo, reer hebel, reer hebel baa ku gudban. Reer kastoo Daarooda reer Isaaqa ku gudban. Reer kastoo Daarooda, afarta koone ee Daarood joogaan, reer walba reer baa ku gudban. Cid loo warwarayaana ma jirto. Waxna ha la hadhina beri afar inanoo geel wada dil, 10 geel wadaa lagaa dilaya. Ogaadeen iyo Isaaqna uma taala ninkaa sheekadiisiiye. Dowladdii soo dirsatay waxay u soo dirsatay wuu u fuli weyday. Gacantuu ku jiraa cadowgii Somaliland oo gacanta ku jiro weye Somaliland. Waxba uma qaban kartid. Waxa keliyaad u qaban karta waa inaad raggaa gacantiisa ku hayaad ku cariso. TV aad soo fadhido, ma adigoo Ogaadeenaba bakbaklo hanjabi yaad u hanjabi jirtay? Waa aya reerka Isaaqeed maalin ka adkaatay? Reer Isaaqoo ku Turkiya mooyaane, waa aya reerka Isaaqeed durkisay? Ma jirto, ma jirto. Abid adaa lagu raraaye oo lagu durkinaaye. Ha isku dirin dadka wadayaale masaakiinta ah. Waxba uma qaban kartid. Kani gacan qaran buu ku jiraa, gacan qaran buu ku jiraa. Dowladdii uu islahaa dagaal ka dhex rid iyo munaafaqadii uu la wareegayay baa lagu hayaa, lagu haynayaa. Maxkamad baana la saaraya. Booliiska Somaliland ninka haysta ayaad kala xidhiidhaysaa. Oday Habar Yoonis iyo oday Habar Awala iyo oday Garxajisa midna kalema xidhiidhi kartid. Gacanta qaranka Somaliland buu ku jira, taasaanu ku jiraya. Beesha Daarood waxaan idin leeyahay, walaalayaal, haddaa anagana doondoonaysaan Isaaq, bannaankaa soo mara. Reerkan Samaroon la yidhaa eed ku warwareegaysaan, eed ku waalateen, eed dhaqaajin kari weydeen, eed dagaal gelin kari weydeen, hayb ahaana annagaa idinka xigna, dhul ahaana annagaa idinka xigna. Wax allaala iyo wax idinka suurtagelayaana ma jiro. Haddaad doonaysaan dad Isaaqa iyo dowlad Isaaqoo la dagaalantaan, waa taase dagaalama. Fadhadhadhadhaqdaa meel soo haysaan, adigoo calanka Etoobiya huwanoo gumaysi ku hoos jira, adigoo calanka Kenya huwanoo gumaysi ku hoos jira, ayaad nin Soomaaliyeed, laba Soomaaliya oo maxaan ku dhahay reer Somaliland ah ayaad doonaysaa inaad isku dirto oo dagaal ka dhex rido oo tiraa reer hebel baa reer hebel haysta, adna gumaysi baa ku haysta, oo calankii Etoobiya kaa dulbabanaya, oo calankii Kenya kaa dulbabanaya. Haddii cid la gumaysta, adaa lagu gumaystaa. Samaroon reer ahaana Isaaq bay la hayb tahay, dhul ahaana Isaaq bay la dhul tahay. Dagaal aad ka ridi kartaan galbeedka Somalilandna ma jiro iyo baritoona. Barina Laascaanood baa, tuuladiini Laascaanood baa haysataan. Taa ka kalood qaadi kartaan iyo taa ka kalood iman kartaan midna ma jiro. Fararaqda joojiya. Kan miskiinka gacantayada ku jirana sidii annagu anagu doonaanu ka yeelayna. Maxkamadda Somaliland iyo ciidan iyo booliiska Somaliland sidii ay ka yeelaan baa laga yeelaya. Sanka iyo labada dhagood haddii la jiro, wallahi inaad intaa in lagu qaban karin. Meel baad iska soo fadhida, iska fadharaq leeda. Wax u qabo, waa kaas orda caawa soo daa. Sanka iyo labada dhagood baa la jaraya haddii la doono. Waxba uma qaban kartid. War khayr iyo barakaynu isku ognahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.